Hablo qurba joog oo ka yimid dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol, iyo haween kale oo dalka hore u joogay ayaa qada sharaf u sameeyey Faadimo Aadan Cawad, sidoo kalena guddoonsiiyey shahaado sharaf. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Loolayare ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Qade sharaftan quruxda badan ee bilan maxay hayday hablaha jaaliyadda Ingiriiska ay u sameeyeen, maxay hayday Marwe Faadime Aadan. Waxaan maxay hayday aan u hambalyaynayaa sida quruxda badan ee maxay hayday hablaheena qurba joogtu ay u dhiirigelinayaan hablaheena maxay hayday wadanka, hablaheena halgamayaasha ah, hablaheena maxay hayday qarannimada Somaliland u dooda. Waxaan leenahay hambalyo oo maxay hayday ay ka dambaysay guddoomiye maxay hayday Fadxiya. Waxaan leenahay ku soo dhawow maxay hayday qadadan wanaagsan, marti sharafta, qada qurux badan oo bilan. Faadime Aadan waxaan leenahay ku soo dhawow. Iminka waxaan ku wareejinayaa maxay hayday barnaamijka guddoomiyaha ururka qurbajooga Ingiriiska.
Kan waxaa ka hadlaysa Fatxi Axmed Yare oo maanta ku sugan Somaliland, caasimadda Hargeysa galbeedkeeda. Waxaan halkan qada sharaf ugu sameynay Faadimo Aadan Cawad, annagoo ah qurbajoogta Bristol iyo qolqoljoogta galbeedka Somaliland, caasimadda Somaliland. Ayaanu marti sharafkan sacab ayaanu marti sharafkan ku soo dhaweynaynaa Faadimo Aadan Cawad iyo hablo kale oo madaxa oo nala fadhiya sida Fadxiya. Ayaanu guddoonsiinaynaa shahaado sharaf iyo martiqaadkan wanaagsan ee quruxda badan ee aanu la qaadanay walaashay Faadimo Aadan ayaanu maanta halkaa ku guddoonsiinaynaa. Marka waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhawaanaynaa iyo hablaha Somaliland ee meesha fadhiya quruxda badan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa hadalkan oo ka hadli doonta Faadimo Aadan Cawad.
Madashan sharafta leh ee qada sharaftan qaaliga ah, hablaha iyaga qurba joogta ah ee Subeerawal haddii hoos looga sii daadego Sacad Muuse, ee karaamada iyo sharafta iyo cisiga badan ee halkan casuumadda qaaliga ah ugu sameeyey Faadimo Aadan, annaguna aanu ku jiray. Hablaha waxaan leeyahay ay Fadxiyo hormuudka ugu tahay iyo hablaha iyaga kale qaaliga ah, waxaanu leenahay sida aad u sharafteen ee noo sharafteen, noo karaamayseen, Allah idiin karaameeyo, Allah idiin sharfo. Hablaha reer Bristol annaguna intaa ileeg waana laga sugaya insha Allah bidmillaahi karin. Idinkana waanu idin casuumi doonaa insha Allah, sabootinta ayaanu idiin sii samayn doonaa. Waxaan leenahay dalkeennu maanta marxaladdu marayaa, horta dalkeennu waxa weeyaan Somaliland markaan ka hadlo guud, waxa weeyaan dal wanaagsan oo hodan ah, oo waxaynu nahay dad isku tanaasula baynu nahay, oo dad iswada abaynu, inan iyo abtigiya iyo inan iyo inantiisa oo dhaxdin iyo dhalashaba isku dhex milmay. Marka waxaan leeyahay cadowga Somaliland waxaas dhegta ha u dhigina, waxba kama jiraan insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadayada mucaaradka ah ee qaranka, insha Allah gacmaha isqabsan doonaan, waa la heshiin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland ha jiro, ha joogo. Adduunka waxa ugu wanaagsan kow, candhuuftaada ood caafimaad ku liqdo, laba, iyo nabadgelyada. Qofku hadduu anigaygaasi caawa haddaan halkaa seexdo waddada bartankeeda, qof xataa sakhraanka dhacdhacaya maynantayadiibaa meesha jiifto odhanay. Markaa dalkeenna nabadgelyo taama buu haystaaye, gacmaha la isqabsanaya insha Allah sidii khayr noqonsa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba oo miskiin kalkaal ah. Taas maanta in yar oo dareena aynu ka qabna waa abaarta. Abaartana Ilaahay bay naga soo qaboojin doona. Hablaha yaga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Hargeysa. Talabaadna waanu idiin soo samayn doonaa insha Allah sabootinta. Annaguna aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waa sharafteen, waa qiimayseen, waana karaamayseen. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadashay Faadimo Aadan Cawad.
Oo ah haweeneyda loo sameeyey soo dhoweyntan, waxaanay uga mahad celisay haweenkan soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, isugu keenkeenay maanta madashan sharafta iyo karaamada leh oo quruxda badan ee hablaha beesha Subeer Awal ay ii garteen maanta inay igu casuumaan, gaar ahaan hablaha waddanka Bristol, Fatxiye Axmed Yare, walaashay Siraad Yigaan, Khadre Aadan Habane, Faadumo, dhammaan hablaha meesha fadhiya say u dhan yihiin, magaciinna iyo muuqiinna inta aanan magacyadiinna xafidin waan idin wada salaamaya. Walaalo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin si ay ii soo dhaweyseen. Reer Bristol ayaanana idiin soo dhaweynaya. Si aad ii jeceshihiin baan idiin jecelahay, karaamiyo sharaf baan idiin hayaa. Hablahaas aniga waa arrin aad iyo aad ii qiiro gelisay oon sharaf iyo karaamo iyo qadarin idinku hayo. Beelnimo Subeer Awal inuu isbartaa waa wax aad u wanaagsan. Dadkuna waa wada haybhayb, inkastoo Haybe la yahay haddana Haybe halkeeda ayay joogtaa. Marka doorta dadka reeraha kale beelahooda way ku faanaan, laakiin inagu faanka weli horaynu u faannayo, Ilaahay baa faankaynoo. Marka waxba sheekadeennu ma sii badna. Waxaase garateen hablaha Bristol inaynu maanta isku duubni iyo isqadarin, is-ogaal, arrimo wanaagsan, wax meel la isla ogyahay, hadday beel tahay, hadday qof baahan tahay, hadday qof dhibaata haysa tahay, hadday ku xil doono tahay, hadday ku kasii degaya tahay, haddii ku wax loo kordhinaya tahay, intaba inaynu isgarab taagno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.